Iyadoo nin qabo oo naag marwaaha aad jalaq walaq waa samayseen iyo gogol dhaaf. Ninka waa ooyayaa hadda, wuu ooyayaa.
Wuxuu ooyi waaya Daahirow, Daahirow, ninka sariirta
Hadda ninka waxayna ku samaysay.
Ninka waa ooyi kariyaa, gabadha sariirta iyo alaabtii cusub ayaan ilmo uga dhalay. Muxuu ooyi waaya Daahir? Daahir nin
Inaad Ilaahay uga toobad keentaan, dadkan aad cafis weydiisataan yaa laydinka rabaa. Waxaan isoo wacday gabadhii labada cunug ku dhashaa isoo wacday. Ugu dambaynna waxay diiday inay meel kula fuusho.
Maxaa tiri?
Waxaan ka cafiyey xitaa inay kaamarada isa furnaan ka cafiyey, ma fahamto naagta marka wax.
Daahir, waa soo saari kartaa gabadha haddii wax ii qabto, waa ka garbaxa.
Dhegeyso horta codkaan, dhegeyso horta codkaan, dhegeyso. Waa naagti ma horta codkaan dhegeyso.
Oo la hadlaysay.
Ma sahra taa adiga mastii kala taa?
Aniga tan labada ciyaal haystaa oo ninka shalay caayinaya, ma fahamti?
Haa, gabadha oo Nuurqadaan qabi jiray.
Gabadhu Nuurqaldaan qabaaye waaya shalay horta aniga waa dhegeysanaya codkiina. Nuurqaldaan inuu macnaha yiri 2000 iyo labada nin iyo camal oo naagtaas aad ka dhacday ninka. Aniga Nuurqaldaan markaa isqabnay ninkaan igama dhicin. Ninkaan Nuurqaldaan yidhaha waan kala tagnay, sharafaan u kala tagnay shalay, walaalkaygaana iga furay marka anoo garo.
Haddii gogoldhaaf ma samaysa, ninkan wuxuu yiri gogoldhaaf ila samaysa, xalwa maqlaysay, ma samaysa gogoldhaaf?
Aniga laaf wax la yidhaha ma samaynin Daahir, ma samaynin.
Maxkamadda imow hadda, arrintaas hadda asaa u yeerayaa, sumarkii u yeerayaa, imow.
No, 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 ani ninkaas inaan la meel la fuulo ma rabi, ma rabi.
Okay, haye, kaligaa imow, kaligaa ku waraysanaya, iska beri yeel arrintii ilaa YouTube-ka ilaa Facebook meel walbay martay ya.
Gabadha waxay tiri kaamirada xoogaa waa ka xishoonaya.
Wuu aflagaadaynaa ninkaas Ninka xataa
May, kaamirada ha furan, kaamirada ha furan, kaamirada qasab waa kaa kaamirada kaa qalaynaya.
Haa, ka qalay.
Dhegayso, ninka maaragtay oo ilmaha aan u dhalay oo saddex ilmood u dhalay oo Qaldaan nin alkulisto ahay oo qamriga cab, ma fahamtay?
Haye.
Taasa iskaga ceeri markaa iska ceeri walaalkay waaka waa jooga, ani walaalkay iga furay iyo wiil asaga la dhashay gogol dhaafna muu sameeyey.
War codkaa la hayaa markii laga furaayo.
Dhegeyso, dhegeyso iyo adiga naagtan Mariixaanka run martaaniyo hooyo arrinteeda ku dhegeysinaya, dhegeyso, hooyo kaa xadhiyo hooyo.
Canjal maa ka hadlay mase adaa ila hadluwa?
Maya, maya, anaa kula hadlayo, dhegeyso. Hooyo waa kaa xadhiyo.
Okay, canjalkana wuu isku maamulaya.
Dhegeyso, naagta biciyaanka waa kaa xaliyo. Ducada hooyada dhegeyso, dhegeyso ducada hooyada dhegeyso iyo.
Ku caafimaadaa magarata, qalbigiisa Allah u wanaajiyo, xaqana Allah uu fahamsiiyo. Aniga waxaa u qabo ma jirto, waxna uma qabi, waana qof iska sooman oo iska xanuunsanaa, meeshana iska jiifa, alxamdulilah. Maanta waa Isniin, Ilaahay xaggiisa u soomana, Ilaahay xaggiisa u xiranahay. Kulli Allah idin xafidaa idin leeyahay. Wiilashaydaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, isagana waa dhalay, alxamdulillah, shukr. Xaqa Allah fahamsiiye, waan usoo duceeyey bow. Aada iyo aadaan u mahadsantahay, jazaak. Wacalaykum asalaam walaalkay Boqor Daahir Calisow, madax korkiisa ii saarantahay walaalkay macaan, waana mahadsantahay. Aniga wax ma habaaro, owlaad aan habaarana igama. Jazaak Allah khayr.
Waa maqlaysa soomaa hooyo?
Waa maqlaa Daahirow.
In lagugu tufo waa maqashay.
Inaa codka hooyada public laga maqla maanta aada uga xumahay, laakiin dhib ma lahan, kulle fudeydka wiilkeeda u keenay hooyadayna waa ku mahadsantahay inay dadka hortooda ka sheegtay.
Dhegeyso.
Ilaahay
Naagtina haddaan kuu soo gelinaa qadka biciidyahan was cafinaysiin, ma fahamta? Laakiin arrin baan rabaa, adiga naagta meeshaan ku sawiran waxaa idinku cad inaad ninka Nuur Qaldaan ku xadgudubteen. Ilaahay laga baqa fiican, inaa adig ku nacamlee ma aha, inaa ayada u nacamlee ma aha. Arrintan dembi baa dhacay, dembiga anigana ma cafiyo, dadkan dhegaysaa ma cafiyo, Ilaahay baa cafiya. Niyow, haddaad rabto inaad adduunka ku waarto, niyow, naagaha waa fidnada adduunka wey. Dumarka ayagaa qofka nolosha ka rida ama nolosha u qurxiya, waa dad fidno ah dumarka. Haddaad maqasho dumarka ku xumayn, waxaa la yidhi khiyaano dumarku waa khatar cadiim, dhagarta dumarku waa khatar cadiima. Runaan ka wada hadlaynaa, runaan ka wada hadlaynaa. Niyow, gabadhaan idinkoo iyadoo nin qabo oo naag marwaaha aad jalaq walaq waa samayseen iyo gogol dhaaf. Ilaahay uga toobad keena, iska dhaaf madax. In bini'aadanka laga xishoodo iyo in Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay laga xishoodaa muhiimsan. Niyow, arrintaa adna kasoon, kasoon, Ilaahay uga toobad keen. Qaladkaa loo geeyey Ilahay uga toobad keen. Waxaa weeye gogol dhaafkaas Ilahay uga toobad keen.
Ilaahay
Niyow, dadkan iska cafi. Gabadha biciidyahan hadda kula haashina Wixii oo kugu qoran oo dacwada oo laguu haayana kulligood intaan ka ahayn daroogadii laguu qabtay waa lagaa baabi'ina. Hooyo adigana hadda isoo wacaysiin wixii aa u baahan tahay waa lagu siinaa.
Daroogada way dhamaanaysaa, Taas way dhamaanaysaa.
Ha niyow, laakiin naagtaan macsiday ku jirtay niyow, arrintaas ilaahay uga toobadkeen. Ani qofna kama boqo bini aadam.
Insha Allah, Daahiro, waa runta, waa waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan oo mataqaana laysu sheego in Ilaahay loo noqdo, Alla ka cabsigana mar walba inaa maaragtay la xasuusnaado way fiican tahay. Insha Allah anigu kulle waa ka tooba keenay, haddana waa ka tooba keenayaa mar walbana maaragtay Ilaahay ka kaalmo weydiisanaan waa dembigayga hore iyo dembigayga haddana waa cafiyo. Mar kastaan dembaabeynaa, dad waxaan nahay mataqaanaa naf ku jirto oo hadli karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembi kasta oo iga dhacay oo aniga aan sameeyey Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa maaragtay cafiska hayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ceebta ha asturo. Anigu gabadhaas walaashay waaye, hortiinana kama qiranayo wax aan maaragtay oo aniga samaynin waa sameeyey ma dhahayay. Insha Allahu tacaala gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waa gabadh ani ilma ii dhashay, xaaraan uguma galmoonin, ilmo xalaalaa ka dhalay. Waa gabarh walaashay ah, xiriir waana dhex maray, laakiin xaaraan iskuguma galmoon. Markaa caraysnaay oo aniga ilmahayga lay diiday wax walba waa ku hadlay, laakiin gabadhaas aniga iyo iyada gogol xaaraana kuma wada seexanin. Gogosha aan la seexda idiin sheegana waa gogol xalaal ah, meher xalaalaan ku xirtay, walaalkeeda i siiyey, tolkeeda ka doontay, barqacadaa loogu meheriyey, meher xalaala ilmahaygana ku dhasheen. Iyadana waa gabar walaashay, laakiin wixii meeg iyo dhooqaysi haddii laga soo gudbo xaqiiqda jirta intaas waaye.
Dhegeyso niyo, dhegeyso. Fiiri. Fiiri, horta waxaa la rag iska celi iyo rabbi ka cabso, suburow, meel ma wada galaan.
May, wixii dhooqaysa, Daahir, qofka wuu dhooqaysan karaa haddii ilmihiisa loo diido. Aniga waa cariisnay.
Video baa lahay, dhegeyso. Snapchatkeeda Nuur Qaldaan wuxuu ka helay isagoo xaaskiisii ay tahay, soo ku heli karay.
Asaa ceebeynayo, sawirro oo isku dhadhajiyo waaye.
Ma idaa qaratee, idaa qaratee, wuu ka heli tiri.
Daahir, runta maa rabaa. Horta maya, iyada waxay qiratay iyada u taal, laakiin aniga, Daahiro, waxaa kuu sheegayaa gabadhaasi Nuur Qaldaan waxa uu sameeyey asaa dembigiisa lagu haystaa, laakiin anigu
Nuur Qaldaan maanta dadka hortooda ma ka dhahay inaad
babligaan saaranahay. Gabadhaas anigu gogoshaan la saxay gogol xalaalay ahayd, xaaraanna ma dhex marin. Waa qaba asaa dha, asaa gabadha gadaal ka sheegtay. Markii dambena i furay tiri, wayna ka caddays, waxay tiri: "Niyow, aniga mar walba ha isheeg sheeganin, marna waa furaa idhayn, madaxayga sii aan xur noqdo." Dhegahaygaana ku maqlaya markii la furaay, gaarigaan wada saarna waa dhegasahay. Adoo lagu furin aniga maba ila hadli kartaan. Ku ninka horta iska cadday. Walaalkeeda qadka soo gelisay Xuseen, wiil oo adeerkiisa oo mataqaanaa Faysal la yirahday qadka soo gelisay, taleefanaa lagu furay gabadhaas. Nuur Qaldaan qadku ku jiray. Nuur Qaldaan gabadhaas hadduu ceebaysahay asaga u tallaaka. Aniga gogol xaaraana kula jifta ma dhahay. Shalay waa dhooqaystay, maanta qolkaaga waxaan ka caddaynaya inaa gabadhaasi aniga iyada gogol xalaala ilmaha iskaga dhalnay. Wixii cara eh, wixii kaftamay, wixii aniga aan dhahayna inaanan lee qorayn, Ilaahayna ima qorayo. Ilaahay subxaana watacaala naga cafiyo intaa is cayna. Cayda cafisay leedahay, laakiin
Landheere, landheere dhalay. Horta may maqlaysaa, superhero? Awo hortay markii dhoweed aflagaadadan kuu geystay ka raalli how.
Aniga ninka hulka doo caayo walaasha anaa ka
May, horta raalli how, anaaba ku raali geliyeyba. Soo ma maqlaysid? Waa qodobaysatay hadalkaaga, waa cadaysatay, waxaa tiri gogol xalaala baan anigu naagtaa kula seexday, wixii horena dhooqay ahayd. Waana intaasoo keliya un intay Soomaalidu mataqaanaa ay rabtay inay kaa maqasho.
Hadalkiisa lama qoraniyo, adigaba waa caysaa.
Fuusta haddii lasoo riixo iska riix, landheer.
Haddaa walaashay caysid oo tiraad waa wasay, ma wasin walaashay.
Niyow, aniga runta ma idiin sheegaa? Ninkaa hawsha waa ka dhameey, laakiin ninkaa dhegayso niyow, moogtahay lama rabo moogta been. Anigu nin dembi baarahana waxaana ka baqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Super hero isku intiin uguma eexanayo ninkan. Naagta ninka wuu ka dhacay waagi.
Caddeynta ha keena, Daahiro, caddeynta keenta.
Haya, cadayniyo waa samaysaniyo, lama rabo moogtahay.
Bablikada soo dhig, bablikada soo dhigo.
Naagtii Naagtii baa qiranaysa niyo.
Naagta anoo ka wasa ha keena. Naagta waxay leedahay aawe me anima maqline, anima maqlin.
Hal waa ii qiratay, afkaaga xal iiga qiratay.
Walaalkeeda Waa iswasnimay leedahay.
Adaa waxaa tiri waa waxaa xal iigu tiri naagtaas waa iga dhaca dembigaas, Ilaahay iga cafiyo, waan la seexday jalaq, xal waa la sameeyey Daahir Dini.
Waa wasamaa ku dha, Daahiro, waa la seexdaa ku dhehe.
Hadda Daahir Calasow waa hadda wuxuu ku yidhi wixii
See ula Daahir, maxaa idhi weysa qaabkee ula seexatay naagta in la qabo? Aniga ma hubiyaan ku dhahay.
Way ii qarisay. Waa la seexday.
Laakiin gadaal ma sheegin. Ya.
May tiri waa la
Gadaal ka sheegday naagta markaa aniga guursaday oo naagta aniga aan sheegto gadaal ka sheegday. Weligeedaan laysku qabsan jirin naag. Naagta asaa la weydiina sababta u qabo walaalkeedu ku hor furay. Ma beena sheega? Aakhirana sugaysay. Gabadha wuu furay, Daahir, waana cadda codkaasna anaa haayo. Haddii oo mobilkayga lii soo celiyo, iCloudkayga anaa kasoo saaraya. Markuu Qaldaan gabadha dalaaqayo oo dhahay waa furay, weliba markuu furaayay saddexda gabdhood magacyadoodu sheegay, asaa la yidhi ku celi. Markaasuu yidhi saddex dalaqa iga furantahay gabadhaas, waa furay. Gabadhuu furay anu meersaday.
Dhegeyso niyow, hadda arrinta hooy ma kaa xaliyey? Naagta bicidaam kaa xaliyey. Dembi dambe ha isku gelin.
Fiiri, dembi dambe ha isku gelin. Waxaanu naagaana waa kaa xalla midaan yaa waay isu midaan aan raadinaa isu.
Haddaa xallisa dhib malaha walaalkay, laakiin gabadhaas sharafteeda.
Ee aniga waa kubaaqsanaya inay dacwadii balaa ka carar, laakiin
Dhulka arrintaas qabanaya nin faqa Yaaquuba waa ninka Nuur Qaldaanka la sheegay. Ka fuji gabadhaas, ka fuji.
Maya, aan waxaan la yaabanay Daahir Calasow middan biciidyaanka wuxuu leeyahay waan kaa xaliyay.
Muxuu oy waaya Daahir? Daahir nin naaga alaab u dhigatay oo biil u dhigatay oo guri u kirisdaad nin kaaga dooman ilma ka dhalo waa waalane. Naagta asaa iska fura ninka, saddex dalaaqoo ku furay, dhagahayga ku maqlaya.
Maya, ma furin. Marka adiga aa naagta Wallaahi oo bilaa waa dhactay soo furin.
Wallaahi wuu furay taas. Wallaahi wuu furay. Ariniyo nin qamri cabaniyo hadalkiisa run iyo been wuxuu rabo ku dhaaran karaa.
Maya, adaa waxaa la qirata horta Ilaahay aan ka baqno. Horta ma waxaa xaq u leedahay mise waa xaq u lahayn? Wixii aad xaq u leedahay anaa kugu taageeraa, laakiin aan been kuguma taageeray. Xala adaa afkala ka qiratay.
Daahir, gabadha anigu markuu meherka iigu dhacayaan ku dhahay aniga gabar
Marka mar dambe waa taas, waa late, waa dambe waay.
Inay isfureen iyo inay isqabaan
It wasn't the first.
Laakiin asaga soo ku dacwoonaya naagta anigoo qabo ayay ninkan iga raacda, asaa dhowhaya, laakiin aniga gabar la furayaan ilma ka dhalaan ku dhahay. Ma la jiiftaa tiri, waa la
Ilmaha dambe lama raba, ka hor ayaa wax soo walaaqday. Niyo runaan ka hadalno.
Ee marka mala qodqodaa, marka xaarwaalwaal maa naqeena, waxaas ka gudubniyo nin raga.
Hadda ninka waa ooyaa, ninka waa ooyaa.
Dhakhtarka ha tago, dhakhtarka aad ku dheh, dhakhtarka ha tago, biriqiisa ha soo daaweysto. Gabadha hadday kaa tagda ma dadka ku xoqoy? Ani gabadhaas ma raba inaa xaarkeeda qodqodo. Wixii dhaca way dhaceen, xaarwaalwaal naqamaa. Waxa waaye gabadhaas gabadh sharaf badan waaye, laba wiilay ii dhashay, mana u caynaya sharmuudo waana dhihi ma gogolaa la dhaafan dhihin ma. Nuur Qaldan hooyadiisi aabihiis baanaa wasaniyo eygaygu dhalay. Nin xun oo lacala oo dhareerka da'aya oo dhahaya naagaa leega wasa dhahayana uma jawaabaniyo, damiirkaygana ima siinayo, ma hadli karo. Nin waxaa waaye xabsi nololeed aan geliyey, xabsi oo qol 4 mitir oo qamre ku cabo waaya, basementiga walaashiis, nin walaashiis la degan waa Nuur Qaldaanka aa ka hadlaysid. Nin walaashiis guri la degan oo basementiga walaashiis dhawaqeeda maqla waa habeenkii marka walaashiis la dubeeyaayo wuu dhegaystaa Nuur Qaldaan. Marka nin noocaasa oo xayaatulkalbigaas ku nool jeelka Canada dhaamaniyo nolosha oo Nuur Qaldaan ku nool yahay oo qamriga ku cabaa beerta iskula daldalaya. Daahir waa nin walaashiis basementigeeda degan Nuur Qaldaan. Hooyadiis ku yaalo, gabadhaasna ma gaari kariyo niyo.
Hala ku Daahir Dino, arrintan Daahir Dino abtiyo, arrintan gal, dhex gal arrintan.
Ninkaas niyo hadda ka hore aasa meyda hore aasa waaye. Nuur Qaldaan waa meyd. Gabadha in adeertiis xaniyaha uga foqo, ha ka leexdo gabadhaas. Niman raga ii haysaa, mana ceebeynayay. Shalana hadalkayga dadka si qaldanay u fahmeen. Ma la seexataa i tiri, gogol xalaalaan kula seexda niyo, gogol xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahan ilmaha uga dhala. Ilmahaygana waa xalaal, Daahirow, bablikadana ilmahayga xaaraan loogama dhigi karo. Aniga waxaa ku dhooqaysta leema
Furtay. War commentiga idin fure, halka meel naga xidhay shaashadda. Inaad jalaq walaaq la samaysay adaa afkaada ka qartay nin moogtahay ninka Hawiyo waxaa la rabaa inuu go'aan yeesho moogta warkaaga isku
Xalay aniga su-aasha ay weydiisay way duubanta. Waxaa igu tiri gabadhaas ma la seexatay? Waa la seexdaan ku dheh, laakiin waa wasama afkay ka haysaa, xaaraana ku wasamaa ku dheh, sharmuudo waa maa ku dheh. Ina adeer waa la seexday, laakiin waxa hoose hoos gunta uma gelin ani.
Waxaa tiri adiga, waxaa tiri ninka wuxuu igu yidhi, waxay igu tiri waa iska furay, iidaa been ii sheegtaa tiri.
Yah.
Ninka wuu i furay ay tiraa tiri.
Haddee markii oo gabadhu ay caraysan tahay ama ninka uu caraysan yahay waa la kala tegaa. Ninkan waxaa laga yaabaa inay mataqaana gabadha gabar gees sixir inaan shukaansado waa laga yaabaa, laakiin aniga ma xaqiijin karo. Laakiin aniga markaan shukaansanayay garoob ahaanaan ku shukaansaday. Markii arrinta ay dhacday oo social media lees keenay ayaan ogaaday ninka inuu gabadha ku dhegan yahay, laakiin markuu dagaal ka dhacay kabacdi ayuu gabadha horteeda ku furay, waana maqlaa dhegeysta maqlaa.
Nuur haddaan waa ooyayaa, wuxuuna leeyahay dhibkaasuu ninka ii geystay ma soo saara.
Dhakhtarka tag ku dhehe, dhakhtarka ha taga niyahow, dhakhtarka u baahan yahay waa inaa laga soo dhaqo qamriga uu cabaayo, xaniinyaha eberka ka naqday, waa inuu dhakhtarka taga is soo daawaa nin xanuunsan waa barada.
Kuu sheegay Arrintaas yaa kuu sheegay? Naagta waa kuu sheegtay?
Naagta hadday ii sheeginba, naagta haddii ninka kasoo tagday ee nin kala mehersatay, adigu waa fahmi kartaa Daahirow, naagtaada hadday nin kale kaa guursato maxay uga soo tagday?
Walla nin qurbihi waa lagu nacasooday, nin qurbihi wallah waa lagu xumaaday.
Nin qamri cabaayo oo sakaraadsan oo mataqaanaa dhalada qamriga la sheekaysanayo oo dhahaya baby, ilaa hadda naagta inuu qabo isu malaya, ilmahaygu sheegto waa u dhowaa naagta ura ii leed uu leeyahay. Ma waxaasaa markaa anaga ka koobinayna? Nin dhahaya nin raga ilmihiisa anaa iskale, anaa ilmahan dhalay, ilmaha uurka anaa leh, ilmahayga anaa dhalay, DNA aana yaalaniyo waa soo sheegtay.
Alaykum salaam Saafi.
Igaartaas cadcadow oo arki la wuu xanuunsan yahay. Gabadhaas igaarta cadcad ii dhashana hadduu afka la soo gala anaa meeg u qaadaya niyo sinjigiisa wase. Wax qamri caba niyo yaa wax ka dhali jiray? Nin ragga qamriga caba gabdhaha kama xishoodaan, gabadhaha ka foqoniyo ha laga fujiyo.
Gabadhaas gabar maskiin oo walaa hadalkiisu maaragtay way ka xanaaqday in adeerkeeda oo caynayo. Intuu kusoo ooyay ma kusoo wacay? Inta mu imaaday? Taleefon aa soo dhacay abtiga.
Adiga fiiri, ninyow, gabar la furay ayaa guursatay. Hadalka intaas waa wax kale ayaa sii raaraadinay.
Gabadha haddee ninka ka soo tagday, ani maa la weydiina sababtay usoo tagday mise isaa la weydiina?
Maya, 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 adigu qof gabadha markaa shukaansanaysa hadday ku tiraa waa madax bannaanahay, wax dembiga kuma liid oo aad guursatay.
Gabadha madax bannaan ay ahayd ani markaa shukaansanayay. Dadkaa dhahaya waa la qabaa, waa og tahay markii toldhana aniga igu sanafay oo maseeray, aroosay dhigatay. Xanjaladayna way taallaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, meel walbay taallaa xanjaladayna arooska. Marka gabadhaas si sharaf leh iyo karaamo leh isku guursanay. Magaalada Oraa waa laga yaqaanaa aroos oo Hawiyo dhan ay hil sameeyeen. Waa arooskayga horta Daaro ma maqalshay? Hiil Hawiyaa lay sameeyey, Habar Gidir, Abgaal, Salcis, Daaroodka meeshii annaga ka badnayn. Habeenkii waa la yaabaa ku dhah 500 oo Hawiyaha imaadeen arooska. Dhagaha la iska tumay, hiil iyo mataqaanaa garabaan aa laysiiyaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, dhulka soo dhawow. Haddii marka aroos aad dhigateen
Waa ku salaamaya landheer adii nin wax bartay Daahir Dini inta kale.
Aw ku salaamaya. Haddii aad aroos dhigateen marka oo
Iyo silcis gorgaartay ilaa hadda macalacalaya.
Waraa aamusniyo, ninka guskay ka sheekay jiraa taahulka, ani kulama sheekaysanaya. Qaniis qaniis ku dhalay, mudgal rag baa la hadlayaa, nacallaa ku dhalay. Adoo hadda kor guskay ka sheekaynayo qolka Ogaadeenka saare ma ilowdi. Anigu kulama qaato meegniyo. Maalin walba marka meeg lagu qaato Silcis gorgaataa meeg ku qaadataa langaab ciilan baa taa oo weli oo ciilka u geeyay. 4 ilaa saac Silcis gorgaartaa ku haysa Silcis dad cayda.
Inaa ma dhegaysanayso?
Wallaahi anigaba waa caaya, istaagaan ka wada riday ciddaas hadda, laakiin cimaamadaa saaray inaan ku noqdo ma rabo Toobigooda.
Maya. Nuurdaad ma cimaamad saarta mise gabadhaa saarta?
Maya, maya, dadkooda Mariixaankoodan cimaamad saaray. Way ii imaaday qolkayga hadda kasoo degay. Raalli noqdaan dhaa, dad ilmo isku dhalay niyo mar walba kalama go'aan, Daahir oo hadee si
Hadda laakiin fiiri horta, niyo Soomaali khiyaaliya ku jirtid moogta. Fiiri, wixii runna waa run, wuxuu Ilaahay kuu ogyaho oo adi aad qof ku caayin, wixii caaya haddanan ma fahamt? Laakiin wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyaha oo runa oo adiga Nuurqaldaan sheekadiina ku saabsan iyo gabadhaas kale, hadda gabadhii way wasaadan iska bixinaya tiri way noo imaanay.
Maya, aniga Gabadha teeda ma rabo inaan ku laabto, laakiin Nuurqaldaan hadduu igu sii socdo istaagaan ka ridaa. Nin qamre cabsan aniga cay uma dhamo.
Gabadhii aba tiri hadda soo qabaanaa ka sheekay tiri Nuurqaldaan alkustu way tiri gabadhii aba ka hadlaysa.
Maanta dhan ay ka hadlaysay, maanta dhan ay ka dacwoonaysa, walaalkeed ay wacaysay, ay dhehaysa mataqaanaa ninkaas ha layga fujiyo. Aniga gabadha aniga ii ciishoon tahay uma jeedo ninka walaalkeeda oo dhahayo gogol dhaafay samaysay, nin bay raacday, uma jeedo. Aniga ii jeeda hawiinimaa marka aniga laygu haystaa. Nin runta kuu sheegaya, yacni dhiiggayga u muuqda dhiigga in adeerkeeda
Wixii dhaca waa dhaceen, Ilaahay uga toobadkeen, waa dhaceen.
Hadday iga dhaafto dhibka dee ilmaheeda ku liibaanaya. Laba wiiloo cadcadaa isu haynaa, waa la dhiiqaysan karaa, waa la isdhihi karaa, laakiin in cadow laysku dhiibo oo gaalaan u dhiiba ay ku hanjawdo. Dee anugu gaal haddii lii dhiibo dad baan leeyahay, ininkaa iga soo saaraya godkii lii gelsho, ininka xaa qabaysin. Marka ani qabiil oo xabsi liigu geeyahay, ani cid ma haysta, Daahir. Haddaa raaligeli tira waa raaligelina, haddaa tira iska dhicin waa iska dhiciha. Nin dad iska celi kara ani cidna gambasho ugama ihi. Laakiin seediyaasha inaan raallahoo dhaho aniga ceeb ilama ahan, waan raaligeliyey. Hadday gabadhooda soo fasaxaan ee wiilka soo fasaxaan, wiilka Nuurqaldaan la yidhaahdo asagaa isbahdilay, asagaa qalbadda isjibiyey, asagaa yidhi naag baa leega watay. Shalana maaragtay markaa qolka ka hadlaysayna hadalka aa ku hadashay asaa rumeeyey qolka Xasan Jasina kore oo yidhi ninkaasi naagteyda iga watay. Aniga ma wacay mase saas cay ninkii dhaa naagteyda ninkaas iga guursaday, naagteedu iga daba maray. Ninka gabadha asaa ceebeynayo, asaa gabadha sumcadda ka dilayo. Gabadha waa gabadh Soomaali.
Super saaxib, su'aal baan ku weydiinaya.
Mala ceebna ma laha, waa gabadh.
Super saaxib, adigu ma gabadha is haystaan mise ninka weeye waxaas haystaan?
Ninka ishaynaa, gabadha dhexdayna ku dhuntay, gabadha dhexdayna ku dhintay, labadeennaba ilmay noo dhashay.
Laakiin waxaa ogaanaya ninka waa ooyaya hadda, wuu ooyayaa.
Wuxuu ooyi waa Daahirow, Daahirow, ninka sariirta
Hadda ninka waxaana ku samaysay.
Ninka waa oyi kariyaa. Gabadha sariirta iyo alaabtii cusub ayaan ilmo uga dhalay. Muxuu oyi waaya Daahir? Daahir, nin naaga alaab u dhigatay oo biil u dhigatay oo guri u karisdaad ninkaaga doomar ilmo ka dhala waa waalane. Naagta asaa iska fura ninka, saddex dalaaqoo ku furay, dhagahayga ku maqlay.
Maya, ma furin. Marka adiga aa naagta Wallaahi oo bilaa waa dhactay soo furin.
Wallaahi wuu furay taas. Wallaahi wuu furay. Ariniyo nin qamri cabaniyo hadalkiisa run iyo been wuxuu rabo ku dhaaran karaa.
Maya, adaa waxaa la qirata horta Ilaahay ka baqro. Horta ma waxaa xaq u leedahay mise waxaa xaq u lahayn? Wixii aad xaq u leedahay anaa kugu taageeraa, laakiin aan been kuguma taageeray. Xala adaa afkala ka qiratay.
Daahir, gabadha anigu markuu meherka iigu dhacayaan ku dhahay aniga gabar
Marka mar dambe waa taas, waa leyd, waa dambe waayo.
Inay isfureen iyo inay isqabaan
It wasn't the first.
Laakiin asaga soo ku dacwoonaya naagta anigoo qabo ayay ninkan iga raacda, asaa dhowhaya. Laakiin aniga gabar la furayaan ilma ka dhalaan ku dhahay, ma la jiiftaa tiri waa la
Ilmaha damba lama raba, ka hor ayaa wax soo walaaqday. Niyo runaa ka hadalno.
Ee marka mala qodqodaa, marka xaarwaalwaal maa naqeena, waxaas ka gudubniyo nin ragga.
Hadda ninka waa ooyaa, ninka waa ooyaa.
Dhakhtarka ha tago, dhakhtarka aad ku dheh, dhakhtarka ha tago, beriqiisa ha soo daaweysto. Gabadha hadday kaa tagda ma dadka ku xoqoy? Ani gabadhaas ma raba inaa xaarkeeda qodqodo. Wixii dhaca way dhaceen, xaarwaalwaal naqamaa. Waxa waaye gabadhaas gabar sharaf badan waaye, laba wiilay ii dhashay, mana u caynayo, sharmuudo waana dhihi ma, gogolaa la dhaafan dhihin ma. Nuur Qaldan hooyadiis iyo aabihiis baanaa wasaniyo eygaygu dhalay. Nin xun oo lacala oo dhareerka da'ayo oo dhahaya naagaa leega wasa dhahayana uma jawaabaniyo, damiirkaygana ima siinayo, ma hadli karo. Nin waxaa waaye xabsi nololeed aan geliyey, xabsi oo qol 4 mitir oo qamre ku cabo waaya, basementiga walaashiis, nin walaashiis la degan waa Nuur Qaldaanka aa ka hadlaysid. Nin walaashiis guri la degan oo basementiga walaashiis dhawaqeeda maqla waa habeenkii marka walaashiis la dubeeyaayo wuu dhegaystaa Nuur Qaldaan. Marka nin noocaasa oo xayaatul kalbigaas ku nool jeelka Canada dhaamaniyo nolosha oo Nuur Qaldaan ku nool yahay oo qamriga ku cabaa beerta iskula daldalaya. Daahir waa nin walaashiis basementigeeda degan Nuur Qaldaan. Hooyadiis ku yaalo, gabadhaasna ma gaari kariyo.
Hala wax ku Daahir Dino, arrintan Daahir Dino abtiyo, arrintan gal, dhex gal arrintan.
Ninkaas niyo hadda ka hore aasa meyda hore aasa waaye. Nuur Qaldaan waa meyd. Gabadha in adeertiis xaniyaha uga foqo, ha ka leexdo gabadhaas. Niman raga ii haysaa, mana ceebeynayay. Shalana hadalkayga dadka si qaldanay u fahmeen. Ma la seexataa i tiri, gogol xalaalaan kula seexda niyo, gogol xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahan ilmaha uga dha. Ilmahaygana waa xalaal, Daahirow, bablikadana ilmahayga xaaraan loogama dhigi karo. Aniga waxaa ku dhooqaysta leema
Furtay war commentiga idin fure, halka meel naga xidha shaashadda inaad jalaq walaaq la samaysay adaa afkaada ka qartay. Nin moogtahay ninka Hawiyo waxaa la rabaa inuu go'aan yeesho, moogta warkaaga isku
Xalay aniga su-aasha ay weydiisay way duubanta. Waxaa igu tiri gabadhaas ma la seexatay? Waa la seexdaan ku dheh, laakiin waa wasama afkay ka haysaa, xaaraana ku wasamaa ku dheh, sharmuudo waa maa ku dheh. Ina adeer waa la seexday, laakiin waxa hoose hoos gunta uma gelin ani.
Waxaa tiri adiga, waxaa tiri ninka wuxuu igu yidhi, waxay igu tiri waa iska furay, iidaa been ii sheegtaa tiri.
Yah.
Ninka wuu i furay ay tiraa tiri.
Haddee markii oo gabadhu ay caraysan tahay ama ninka uu caraysan yahay waa la kala tegaa. Ninkan waxaa laga yaabaa inay mataqaana gabadha gabar gees sixir inaan shukaansado waa laga yaabaa, laakiin aniga ma xaqiijin karo. Laakiin aniga markaan shukaansanayay garoob ahaanaan ku shukaansaday. Markii arrinta ay dhacday oo social media lees keenay ayaan ogaaday ninka inuu gabadha ku dhegan yahay, laakiin markuu dagaal ka dhacay kabacdi ayuu gabadha horteeda ku furay, waana maqlaa dhegeysta maqlaa.
Nuur haddaan waa ooyayaa, wuxuuna leeyahay dhibkaasu ninka ii geystay soo saara.
Dhakhtarka Tag ku dheh, dhakhtarka ha taga niyow, dhakhtarka u baahan yahay waa inaa laga soo dhaqo qamriga uu cabaayo, xaniyaha eberka ka naqday, waa inuu dhakhtarka taga is soo daawaa nin xanuunsan waa barada.
Kuu sheegay Arrintaas yaa kuu sheegay? Naagta waa kuu sheegtay?
Naagta hadday ii sheeginba, naagta haddii ninka kasoo tagday ee nin kala mehersatay, adigu waa fahmi kartaa, Daahirow, naagtaada hadday nin kale kaa guursato maxay uga soo tagday?
Walla nin qurbihi waa lagu nacasooday, nin qurbihi wallah waa lagu xumaaday.
Nin qamri cabaayo oo sakaraadsan oo mataqaanaa dhalada qamriga la sheekaysanayo oo dhahaya baby, ilaa hadda naagta inuu qabo isu malaya, ilmahaygu sheegto waa u dhowaa naagta ura ii lehed uu leeyahay. Ma waxaasaa markaa anaga ka koobinayna? Nin dhahayo nin raga ilmihiisa anaa iskale, anaa ilmahan dhalay, ilmaha uurka anaa leh, ilmahayga anaa dhalay, DNA aana yaalaniyo waa soo sheegtay.
Alaykum salaam.
Igaartaas cadcadow oo arki la wuu xanuunsan yahay. Gabadhaas igaarta cadcad ii dhashana hadduu afka la soo gala anaa meeg u qaadaya niyo, sinjigiisa wase. Wax qamri caba niyo yaa wax ka dhali jiray niyo. Ragga qamriga caba gabdhaha kama xishoodaan, gabadhaha ka foqo niyo, ha laga fujiyo gabadhaas. Gabar maskiin oo walaa hadalkiisu maaragtay way ka xanaaqday in adeerkeeda oo caynayo. Intuu kusoo ooyay ma kusoo wacay? Inta mu imaaday? Taleefon aa soo dhacay abtiga.
Adiga fiiri, niyahow, gabar la furay aa guursatay. Hadalka intaas waa, wax kale ayaa sii raaraadinay.
Gabadha haddee ninka ka soo tagday ani maa la weydiinaa sababtay uga soo tagtay mise isaa la weydiinaa?
Maya, adigu qof gabadha markay shukaansanayso hadday ku tiraa waa madax bannaanahay, wax dembiga kuma liid oo aad guursatay.
Gabadha madax bannaan ahayd ani markaa shukaansanayay dadkaa dhahaya waa la qabaa. Waa og tahay markii toldhana aniga igu sanafay oo maseeray, aroosay dhigatay, xanjaladayna way taallaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube meel walbay taallaa xanjaladeena arooska. Marka gabadhaas si sharaf leh iyo karaamo leh isku guursanay. Magaalada Oraa waa laga yaqaanaa aroos oo Hawiyo dhan ee hil sameeyeen. Waa arooskayga horta, Daaro, ma maqalshay? Hiil Hawiyaa lay sameeyey, Habar Gidir, Abgaal, Salcis, Daaroodka meeshii annaga ka badnayn. Habeenkii waa la yaabaa ku dhah 500 oo Hawiyaha imaadeen arooska, dhagaha la iska tumay, hiil iyo mataqaanaa garabaan aa laysiiyaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, dhulka soo dhawow. Haddii marka aroos aad dhigateen
Waa ku salaamaya landheer adii nin wax bartay Daahir Dini inta kale.
Aw ku salaamaya. Haddii aad aroos dhigateen marka oo
Iyo silcis gorgaartay ilaa hadda macalacalaya.
Waraa aamusniyo, ninka guskay ka sheekay jiraa taahulka, ani kulama sheekaysanaya. Qaniis qaniis ku dhalay, mudgal rag baa la hadlayaa, nacallaa ku dhalay. Adoo hadda kor guskay ka sheekaynayo qolka ogaadeenka saara ma ilowdi. Aniga kulama qaato meegniyo. Maalin walba marka meeg lagu qaato silcis gorgaataa meeg ku qaadataa langaab ciilan baa taa oo weli
Harishow.
4 ilaa saac silcis gorgaartaa ku haysa silcis dad cayda.